أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabu dibi baa dee aynu casharkii ugu horreeyey oon kaba qaadanay. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii man qatala nafsahu bisummin ama samin, hadday idin xarakaysantayba waa sax labaduba, aw gayrih. Bal wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray, waa nusuustii inoogu timi, fii man shaksiga qatala dila nafsahu naftiisa bisummin ama sun kuba dila, aw gayrihi ama wax kale, xabad buu isku dhuftay, uu isdeldelay, adigu ruuxa naftiisa dila uun, bal waxa weeye ciqaabtiisa aakhiro iyo waciidka uba yimi, taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi. Kitaabu dibi baan ku jirnay, dee qatligan iyo waxaan dibi ma soo gelayaan, laakiin waan arki doonaa wejku uba soo arooriyo shaygan sumta ah haddii aanu mid wax disho ahayn, laakiin sun uu leeyahay la yidhaah dariiq dawey tahay oo iyadii baa wax daweynaysa, waata uu keenay bal xukumkeed iyo ka hadalkeed eh. Wuxuuba markaa baabku arrinkaasi u baabisan bal ruuxii isdilay ama suma isku dila ama wax kale ha iskuba dile, dee waa waciid weyn oo uba yimi ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Cabiidatu bnu Xumaydin can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Bal ninka labaad ee sanadka oo sheekha Tirmidi u sheekha ah waxaa ii xarakaysan Cubaydatu baa ii xarakaysan, laakiin ismigiisu bal xagga hooseba waa saxan yahay oo siuu ku dabdiye waa Cabiida, waa ismi mukabare, ismi musaqara maaha. Cabiidatu bnu Xumayd kolley waan dadkii atbaacu taabiciintii dhexa ah. Bukhaari kitaabkiisa waxbuu kaga sugan yahay ama waxbuu kuba leeyahay asxaabu sunan ilarbac. Xaafid bnu Xajar saduuq buu kaba cabiraa, weliba isagoo raaciya naxwiyan rubamaa akhda, laakiin qolooyin kala duwan baa tawhiiqiyey oo waxa weeyaan waa nin hiqaan leenahay. Wuxuu uhi can Abi Hurayrata uraahu waxaan u malaynayaa rafacahu inuu kor yeelay. Abu Saalix baa le xadiidka Abu Hurayru ka warinaya, malaa shaki baa galay oo ah ma kalaam Abu Hurayruun baayo isagu ku taagan yahay mise rasuulka Ilaahay buu salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee xadiidkiisiiyo uu kor yeelay. Laakiin dee duruqda inoo dambaysa ee saxiixa aba waxa inooguba iman waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidtiisii ka mid ah, maaha hadal Abu Hurayra leeyahay ma aha. Ee wuxuu uhi uraahu rafacahu, araahu baanay taale, araa iyo urana farqiga u dhexeeya. Haddii uraa laba yidhaahna hamsada la damyana danni bay noqotaa iyo maleh oo waxaan u malayn weeye. Ama araahu haddii la yidhaha bimacna lictiqaad bay noqotaa oo wax lahubuu leeyahay saasaan qabaay, laakiin waa uraahu anay xarakada khada ay iigu sugantahay halkani. Qaala man qatala ruuxa dila nafsahu naftiisa, waa xadiid marfuucaan nidhi, ruuxa dila naftiisa bixadiidatin bir ku dila, midi ha noqoto bir kale ha noqoto, adigu waxbuu ku dilay, xadiid buu isku dilay. Jaa wuu imanayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, walxaal xadiidatuhu birtii uu isku dilay fii yadii gacantiisa ay ku sugan tahay, isagoo birtii wata ayaa la soo saaraya. Yatawaja'u biha waxaanu ku warwareemayaa, gelgelinayaa, ku warwareemayaa birta badnahu calooshiisa, fii naari jahannama, isagoo naartii jahannama ku sugan. Macnaa waa la cadaabayaa, hortoo naartii buu gelayaaye.
Laakiin waxaa lagu cadaabayaa dee dabkaa dadkaba ka wada dhexeeye, wixii halkaa galay dee ay la kulmayaan, isaga taa cadaab khaasuu leeyo. Wixii uu isku dilay ayuunbaa lagu cadaabayaayo. Haddii xadiido iyo bir uu isku dilay ay ahayd, birtii unbuu isla dhacayaa ama iskadii uu dee saamidiiba ahayd isgelgelinayaa. Taas baana cadaabkiisa dee u dheeraanaysa, xaaladiisu taasay ahaanaysaa khaalidan xaaluya mid ku daa'imaya, mukhalladan lagu waarinaya abadan. Tirmidi baa ka yar hadli doona intan. Waman qatala ruuxa dila nafsahu naftiisa bisamin, lafdigan samdee siinta oo la fadxiyo, iyadoo la kasriyo, iyadoo la damiyo, intaba luqada carabeed way kuba sugan tahay. Marka haddii samin aan idhaahno watay xarakaysan, iyo haddii summin laba yidhaaho sim waa isla miduna, waa sun waxaa inaguba u naqaano kelimadan aan isticmaalaaba mala kelimada lafdigan carabida oo la taxriifiyey una. Ruuxa ku dila naftiisa sum oo sun buu cabbay, fa samuhu sumtiisu fii yadii gacantiisa iyadna ay ku sugantahay. Waayo xadiidka saxiixa ayaa ahaa ruuxa naftiisa wax ku dila cudiba bihi. Markaa dhammaanba intan laynoo magacaabiyo wixii kalena way soo wada gelayaan, xadiidka inoo caam yeelaye. Sumtii uu markii hore isku dile uu cabbay ayaa gacantiisa ku suganoo yataxasaahu sumtii buu ka kabanaya, iyadii buu cabbayaa, waa tii uu iskuba dilay iyadoo dee sum naareed ah, tii adduunkaba aan ahayn. Fii naari jahannama xaal uu ku sugayay naarta jahannama, xaala kownihi khaalidan mukhallada. Bal xadiidku riwaayaadkii kale u lahaa waa kuwan ee iyadan shakigaa hore ee ah uraahudii aanay kuba sugnayn. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud can Shucbata can ilacmashi qaala samictu Abaa Saalixin. Markii horeba sanadku inoogu sugnaa, Acmashna waa ku sugnaa, ee Acmash waxaa ka warinaya Cabiidatu bnu Xumayd, iminka imaamkii Shucba Acmash kaba warinaya. Qaala samictu Abaa Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: waman qatala, man qatala ruuxa dila nafsahu naftiisa bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadih, birtii uu ku dilay gacantiisa iyadoo uu naar ku jiro ay ku sugnaan oo yaja-u biha, halkiina yatawajau baan kuba soo marra, waa isla macna, bimacnaa yadcunu biha weeye, wuxuu ku warwareemayaa gelgelinaya fii badniha calooshiisa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Waman qatala ruuxa dila nafsahu naftiisa bisamin sum ku dilana fasamuhu sumtiisaasi fii yadihi, sumtiibaa gacantiisa iyadna ku sugan oo ku sugnaanayso yataxasaahu ka kabanayo, cabayo kakabanba yatajaracu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Waman taraddaa ruuxa ka dhaca ee iska tuura weeye, hadduu ka dhaco amar Ilaahay ku yimaado kaasi dembi de ma laha, ee waa ruuxiis imaka walow laftigu ay tahay macnaa ka dhaca, laakiin waa kii ruuxa iska tuura, waa isdilayaayoo meel saruu iska soo tuuray, min jabalin buurbaabu ka soo dhacay isagoo isagu iska tuuray ficilkiisii tahay. Faqatala nafsahu naftiisa markaas saa ku dila, fa huwa yataraddaa, iyadna buur jahanamaa la saarayaa, kolba waa iska soo tuuraya, waa kolba ka dhacaya, dib buu u fananaya, haddana waa ka soo dhacaya, saasaa cadaabkiisu ahaan. Fa huwa yataraddaa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo bal markaa arrinkaas ku daa'imaya. Lafdiguna wuxuu keenayaa inaan naartii kaba baxayn ee uu kuba daa'imayo. Kolley hadal Tirmidina waa inoo soo socdaa xadiidkan iyadoo Bukhaari wariyey, weliba xadiidkan Abu Hureyra ayaa waxaa la socotay aladii yakhnuqu nafsahu yakhnuquhaa fi nnaar, ruuxa naftiisa dabay isaguna naar buu ku dabaya, kolba wixii uu isku dilay ayuunbaaba cadaab loogaba dhigaya. Bal taasba weeye. Bal kalaamka Tirmidi baan yar gaadhi doonaa, markaasaan wixii aan raacinayna horta xadiidka duruqdiisiiyo riwaayaadkiisaan israacinaynaa. Wuxuu uhi markaa imaamku qaala Abu Ciisa hada xadiidun saxmay. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i qaala akhbarana Wakiicu wa Abu Mucaawiyata can alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi Shucbata can ilacmash. Kolley Acmash wuu inoogu jiray markii horeba, Abu Saalixna uu kaba warinayay. Markii hore waxaan soo aragnay Cabidatu bnu Xumayd, haddana markii labaad waxaan aragnay Shucba oo Acmash kaba warinaya. Imikana maxaa yimi?
Waa Abuu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim oo ragga axaadiista marka leega Acmash dadka ugu itqaanka badan ba ahaa, ugu dabdin badan, iyo imaamkii Wakiic, labadooduba iyaguna Acmash bay ka wariyeenoo xadiidku dadka kala duwan ee hiqaadii ruwaadda ka mida iyo a'imadoodii kaba mida ayaa xadiidkan wariyey, waana xadiidka Abu Hurayra inoo wariyo. Marka wuxuu uhi imaamku: qaala Abu Ciisa, hada xadiidun saxiixun wa huwa asaxu min alxadiidi alawali. Xadiidkan dambe ayaa wuxuu leeyahay waa xadiida saxiixo, khaasatan kan dee dariiqa naxw xadiidi Shucbata can ilacmash uu yidhi weeye eenu inoo taam yeelin, ayaa xadiidkii Cabiyat bnu Xumayd iyo bal markaa kaba sii horta ama kuwan dambe aynu haynee horta rafcigii sariixa uu yahay ayaa kii ugu horreeyey ka sixo badan oo kaa hore uraahu baa kuba sugnayd. Waxaan u malaynayaa waana Cabiyatu bnu Xumayd si uu kuba wariyo, cid kaloo la wadaagsatay aanay jirin, laakiin raggii hiqaadda ahaa ee a'immada ahaa ee Shucbe iyo Wakiic iyo Abuu Mucaawiye iyo lahaa maxay xadiidkii kuba wariyeen? Waa iyadoonu can inabiyi sala allahu calayh wasalam xadiid marfuuca oon shaki kuba jirin uu yahayba. Bal taas iyadu waa mid. Marka waxaanu yidhi haakadaa san imaka inoo taalla oo khaalidan mukhalladan taas ayaa ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan loogaba wariyay can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa rawaa Muxamed bnu Cajlaana can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata. Bal Abu Hurayra dee dad aada u badan baa axaadiidtiisii kumayaasha ahayd wariyey, waana ninkii uguba xifdiga badnaa saxaabadii rasuulkii Ilaahay. Uu Shaafici yidhi: Abuu Hurayrata axfadu man rawa alxadiida fii dahri, isagaa ugu xifdi badnaa ciddii sabankiisaas, waa cahdigii saxaabadoo kale axaadiis warisay. Markaa hore Abu Saalix canilacba ayaan soo marnay can Abi Hurayrata. Dariiq labaad buu sheegay oo ah Saciid ulmaqburi uu Abi Hurayre kaba wariyey. Saciidna waxaa ka sii warinaya Maxamed ibnu Cajlaan. Xadiidkuna waa xadiidkii marfuuca ahaa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: man qatala nafsahu bisamin cudiba fii naari jahannama. Macnaa intii khaalidan mukhalladan baan la socon riwaayadan Saciid ulmaqburi oo ruuxa naftiisa sum ku dila waxaa lagu cadaabayaa naarta jahannama, dee sumtiisii baa lagu cadaabaya. Walam yadkur fiihi, muu sheegin Moxamed ibnu Cajlaan can Saciid almaqburiyi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Wahaakadaa saasna rawaahu Abuzinaad can ilacraj, waa Bukhaari buu kuba sugan yahe. Abuzinaadna Acraj buu kaba wariyey, Acrajna yuu ka warinaya? Waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, Abu Hurayru kaba wariyey oo Saciid almaqburi haddana waa Abuzinaad can ilacraj, isaguna sidan buu ku wariyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam oo lamay socon khaalidan mukhalladan, lamay socon. Marka wuxuu yihi Tirmidi: wahada asaxu, tan inaanay khaalidan mukhalladan xadiidka la socon ka madhan ayaa ka xoog badan oo ka raajaxsan ama ka sixo badan taa khaalidan mukhalladan la socoto. Wuxuu taa u leeyay xagga sanadkii waa sanad xoog badanba, oo haddii Cabiyat bnu Xumayd can ilacmash aan wax odhan lahayn, dee qolooyinkan kale ee imika waxa weeyaan Abu Daa'uud Dayaalisi can Shucbata can ilacmash iyo Wakiic can ilacmash, Abuu Mucaawiyata can ilacmash, waa hiqaadii iyo a'immadii ruwaadda lafdigoodiina way kuba sugnayd. Bal markaasin waxa weeyaan oo bal haddaan taa odhan lahayn, muxuu markaa imika xaggii sanadkii waxaan ku kala raajax yeelnaa maba jirtee, muxuu isagu u leeyahay imaamku tan baa sixo badan? Waa kanoo wuxuu idhi: lianna riwaayaati, riwaayaadkii xadiidku, inamaa tajiiu, ama riwaayaadka guud ahaan buu u jeedaa iyo axaadiistu, inamaa tajiiu waxay ku timaadaa ay ku timi bianna ahla tawxiidi, dadkii iyagu muwaxid ah oo dee waxa weeyaan aan gaal ahayn dhintay oo muwaxidnimo ku dhintay, yucadabuuna fi naari, ee dunuubna lahaa aanay ka toobadkeenin anna ama aan lagaba dhaafin, naarta waa lagu cadaabaa, laakiin uma yukhrajuuna minha, waa laga soo saaraa. Walaa yudkaru, iyada riwaayaadkaa kuma sugnoo laguma sheegayo annahum yukhalladuuna fiiha, naarta inay ku daa'imayaan. Bal markaa imaamku wuxuu siyaadadan buu ka dhigayaa inay dee ama waham ay tahay oo riwaayaadkii iyo axaadiistii kala duwanayd ee inoo timi, ruuxu hadduu muwaxidnimo ku dhinto, inkastaba dembi badan ha lahaadee, dee waa taa, waa taxta almashii'a, innagu naar uma xukminayno, walow dee taasi waciidadaasi ay yimaadeena waa taxta almashii'o.
Ilaahay hadduu doono wuu dhaafi, hadduu doonona dembigiisii waa u qaban doonaa, waa u cadaabi doonaa. Oo ruuxaan dembiga ka toobadkeenay, ataib mina dembi kama laa demba lah. Bal ruuxii haddii dembigii loo qabto, loo ciqaabo oo naar uu galo, kol hadduu muwaxid yahay, muwaxid ahaa, inkastaba camalkiisan xumi ha bato, camal saalixoo kaloo sidaas ayaanu lahaaninbe, ugu dambayn waa laga soo saarayaayo naartii kuma halkaas ruux muwaxidi naartii si daa'ima saa gaaladu ay u gashay oo kale uma gelayo. Ugu dambayn waa laga soo saaraya, ama shafaacaha lagaba soo saaro ama raxmatu rabbialcaalamiin ugu dambayn ha kagaba soo baxeen, muwaxidiintu way ka soo dhammaanayaan naartii. Xadiidkanna maxaa ku sugan? Khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Markaa dee axaadiistii badnayd ee taa inooguba timi, bal caqiidadeenna ahayd taas, dadka caynkaasna taxal mashiya inay kuba sugan yihiin ayay riwaayaadkan imaka aan haynaa riwaayadan ay markaa khilaafaysaa. Saa daraaddeed buu imaamku u leeyahay bal taa hore ayaa markaa tan baa riwaayaadkii hore ka raajaxsan ama taa waham uguba tirinayo. Laakiin waxaa iska jirta axaadiistu hadday dee iskhilaafto, waxa ugu horreeya iyo adiladuba guud ahaan, oo waxa ugu horreeya la eegaa waa in laysu geyn karo, la jamcin karo si aan ugu wada camal fallo. Hadday taasi suurtogeli weydo, waxaa la eegaa bal taariikhdoodii say u kala horreeyeen, oo laba aayadood oo qur'aan oo daahirkeedu ay kala duwan yihiin, macnahay tani inoo faa'iideyn siya macnaha kan kale inoo faa'iideynaya, ama xukumyadii ay kala duwan yihiin oo kale. Dee waa kalaamkii Ilaahay, haddii ina laysu geeyo bal markaa laysu geeyay noqon. Haddii taasi ay adkaato, waa in la eego bal teebaa soo hordegtay, oo tii soo hordegtay baa laga dhigaa mansuukh, todobada naasikh. Axaadiisna waa sidaas oo kale, oo haddaan taariikh iyadu maaha, waa in la helo dhab taariikh loo helo. Dee markay axaadiida noqotona hadhow haddii taa la waayo, tarjiixan imaka imaamku kala raajax yeelay ayaa looba kaca. Bal waxyaalihii ay a'immada barhkood ay kuba jamciyeenna waxaa kaba mida, ruuxu hadduu waxaan xalaashanayo, waxan buu xalaashanaya, naftiisan inuu dilayna ma laha, milkigeeda ma lahe, isagii tan buu bannaystay oo uu xalaashanayaa, dee taasuu ku gaaloobayaayo. Bal markaa ruuxii mustaxilka ahaa istixlaalkiibuu kaafir ku noqonoo waa ku daa'imaya, markaa waa khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Ama ruuxii kale waa ka duwanya. Arrin kale oo iyadana macno kale, arrinkani horta wuxuu mutay, uu dembigiisan ku mutay arrinkaas weeye, ciqaabtaasu muto, taasaa jazaa'uhu ah. Laakiin dee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muwaxidiinta waa kan ugu dambeyn naarta ka soo saaraya, towxiidko markaa towxiidkoodii uu kagaba soo saarayo, macnuhu uu kaa yeeya ama khaalidan mukhalladan lagu xambaaro muddo dheer inay ku jirayaan, laakiin aanay ahayn calaa sabiili dawaam saa gaaladu, waayo ugu dambayn naarta waxaa ku hadha dadkii asxaabu naar aladiin waxabasahum lqur'aan, sida laftii inooguba yimi, waa dadkii qur-aanku xidho, waa dadkii qur-aanku ku xukumay khuluudkooda waa gaala uun. Ama muwaxidku marka dambe uu kaba soo baxaya. Imaamku laakiin waa kala raajax yeeloo tan baa hadalkiisu yahay. Bal in xadiidka dambean haddaba aan eegi doonaa in iyadana maxaa kitaabu dibi loo keenay. Wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Suwayd ibnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Yunusa bni Abi Isxaaq can Mujaahidin can Abi Hurayrata qaala anahu qaala. Waa xadiid inoo saxiixa, sida kuwa horeba saxiixa ama aynu duruqdaa hore iyo riwaayaadku saxiix inoo ahaayeen. Suwayd ibnu Nasrina waa nin reer Marwo ahaa, magaaladii Marwo la odhanayay oo laqabkiisana Sheeh la odhanayay. Imaamkan ka dambeeya Ibnu Mubaarak buu dadkii aad iyo aad u badsaday xadiidkiisa ahaa ay kuba tiriyeen raawiyatu Ibnulmubaarak, waa ninkii Ibnu Mubaarak wax kaba warin jiray, waana nin hiqo, kitaabkan Tirmidi iyo Nasaa'i buu kuba sugan yahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Isagu maaha taabici, taabicu taabicina maaha, waa dadkii ka dambeeyey laba kulmay, laakiin kuwoodii ugu roonroonaa sida dabaqadii Imaam Axmed iyo weeye. Inta kale wadadaan soo maray. Wuxuu uhi Abu Hureyra qaala: naha uu nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can iddawaa'i, dawada alkhabiisi xun, dawada xun uu nahiyey. Qaala Abu Ciisa, kolley xadiidka ay tafsiirkiisu laba socota ama Abu Hureyre haba noqdo ama ciddii ka sokaysae, oo waana dee wax lagu xambaare, yacni wuxuu u jeedaa sama sumta ayuu u jeedaa.
Markaa waxa weeye horta dawadii xumayd ee khabiidka ahayd rasuulka Ilaahay uu nahiyeeyo, dee wax bannaan maaha. Dawadaasi hadday wax nijaasa tahay, waxyaalaha nijaasaadka ah dee dawo ma gelayaan. Waxaa ka mid a muskiraadka, waxaan caqliga dooriya, oo way noo soo socotaa rasuulka Ilaahay inuu yihi dawo maha, iyadaaba cudur ah oo dawo lagama dhigayo, lagama samaynayo. Marka wixii iyagoo aan nijaas ahaa, sida waxaa iyaguna xayawaan hadduu yahay baktiga oo kale iyo ama waxyaalahaan hilibkooda la cunin, hilibkooda aan la cuninana inoo banaanin xataa haddii la gowraco, iyo waxyaalahaas khabiidkaasay soo gelayaan. Nijaasaadkan kale, kaadidii iyo waxyaalahaas, dee tii geela waynu soo marro, waa si gaaro. Dee waa taa aimo kala duwan ay kuba tagaan waxyaalahan xayawaankan hilibkooda la cunaa inay fadalaadkoodaasna ay Daahir yihiin oonay nijaasba ahayne. Bal iyadna waxyaalaha caynkaasa taa laga soo reebay mooye, haddaan nijaas nidhaasaa shaaficiyadii ay kuba tagaan, iyaduna dee dawo ma noqonayso. Bal markaa waxa weeye, marka halkana sumtii baa laguma fasiray. Kollay sumtu haddii ay tahay mid dee haddii la dhadhamiyaba intiisa yar iyo intiisa badani ay wax dilayaan oo ay ruuxii dilayaan, in tadaawi loo isticmaalaa dee shay xaaraama ayay noqonoo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, dee waa isdilkan oo kale ayuu noqonaya. Waa taa ruuxii sum isku dilay lagu cadaabayo, cadaabkaa dheer laguba cadaabayo. Haddii ay tahay wax haddii la badsado ayaa ay sum noqonaysaa ama ay wax dilaysaa, laakiin wax yar haddii lagaba isticmaalo waxa weeyaan taasi ma noqonayso mid wax disha. Bal taasna bal waxaan leenahay waxaa intiisa badan dilayso waxa weeye iyadna xaaraamtii unbuu noqon oo lama isticmaalayo. Bal markaa laakiin hadday dee noqoto oo dadkii adibada ah ee lagu kalsoonaa ay waxaa yaree isaga kaba mideen wax dilahayn ay yidhaahaan xanuunkan isaga waxaa mooye wax kale laguma daweyn karo, oo taasi ay mutacayin noqoto, dadkii khibrada u lahaa ay yidhaahaan waxani waa dawo, wax dhiba ma laha qadarka marka laga isticmaalo, wax lagaga maarmaana dawo kaloo lagaga maarmaano maba jirta ay yidhaahaan oo kale. Bal matalan markaas oo kale ayaa dee ay noqonaysaa ama haddii tadaawi balba la ydhaaho ama waxba kaba bannaane, laakiin sumtii iyadu dawo ma noqonayso, iyadii baaba wax dilaysa. Waxyaalaha kale xun ee nijaasaadka ee bakhtiyadiiyo waxaa haddii wax laga soo gooyo xayawaan bakhtiye ay noqoto ama waxyaalihii muskiraadka ee caqliga doorinaya, waxaasoo dham dawo ma gelayaan, waa shaygaa khabiidka rasuulka Ilaahay nahye. Qaala Abu Ciisa yacni suma. Baabu maa jaa fii karaahiyati tadaawi bilmuskiri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati tadaawi in laysku daweeya. Karaahiyadu halkana waa xaaraamnimadka ay xaaraam tahay bilmuskiri wax caqliga doorinaya oo ruuxa wax caqligiisiiba kaxaynayo, khamradii iyo wixii la midka ahaa ee mukhadiraadkii adigu caqliga doorinayay, bal taa bal in laysku daweeyo la yidhaha dawo ahaan baan u qaadanaynaa, iyaduna sharcan inaanay bannaanayn ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uuda can Shucbata can Simaakin anahu samica Calqamata bna Waa'ilin can abiihi anahu shahida nabiya sala allahu calayh wasalam. Rijaasha dhammaan horeynuu soo maray, Abu Daa'uudna waa Dayaalisi weeye. Simaak ibnu Xarbina xadiidka wuxuu ka warinaya Calqamatu bnu Waa'il, waa nin taabiciya. Calqamana aabihii Waa'il ibnu Xujrin, Waa'il ibnu Xujrinna waa saxaabadii rasuulka Ilaahay ayuu kaga mid yahay. Xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa. Calqamana aabihii waxbuu ka maqlay oo waxbuu ka maqlay. Koley Taqriibu Tahdiib dee hadda waa kitaabkaan uba laabanay halkan taraajimtana kitaabka intuu kooban yahay, laakiin haddana khulaaso weyn ay noogu sugan tahay xagga dabaqaadka iyo xaggan rutbada shakhsiga iyo dabaqaadkiisiyo bal wixii la yidhina soo ururinaya. Waxa dhacay Calqama ibnu Waa'il lam yasmac min abiihi, saasaa ku sugan, laakiin waxaan leenahay taasi maaha arrinku saas. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib kaba dhacday, bal Saxiixa Muslim bay inoogu sugantahay axaadiisuu warinayo aabihii ka warinayo, barhkoodna samaac inoogu sugan yahay, taasba weeye. Laakiin waa kitaabka waxaan ku ogaano isku ogaanaysaan wey. Haddaba Calqama Waa'il ibnu Xujrin ayaa wuxuu yihi annahu shahida nabiya sala allahu calay wasalam, wuxuu xaadiray oo goobjoog u ahaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Mar ayuu xaadiray majliskiisii.
Walxaal sa'alahu uu weydiiyey Suwayd bnu Daariqin aw Daariq ibnu Suwaydin, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid a. Suwayd ibnu Daariq waa la yidhi ama waa la isweydaariyo, Daariq ibnu Suwayd baa la yidhi. Waxa weeyaana xadiidkan iyobuu ku leeyahaybe rasuulka Ilaahayna kaba wariye iminka, laakiin Calqama inoo Waail baa inoo warinaye. Wuxuu weydiiyey can ilkhamri, khamro, khamradu yidhi, waana intii la xarimay ee taxriimkeedu soo degay. Fanahaw rasuulka Ilaahay uu u diido, ka dheerow buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Suweyd ama Daariq, ina anagu lanatadaawa biha, waan isku daweynaa oo xanuunada qaar baabaan iskagaba daweynaa, dawaan u isticmaalnaa. Riwaayo Muslim oo xadiidkana ayaa maxay yidhi? Inamaa asnacuhaa lidawaa, waxaan u sameeyaa dawa ahaan baan u samaynayaa oo dee waxbuu ka samaynaya, dawaan kaba sameeya, dawaan u sameeya. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, inaha laysat bidawaa'in, khamro dawo ma aha, dawo may ahaanine, walaakinaha daa-un, cudur weeye. Oo haddii xataa la yidhaha cudurrada qaar bay dee wax kaba taraysaa, arrinkan kale kaba dhalanaya ruuxa caqligiisii inay beddelayso, bal ruuxii hadduu waxyaalaha barto laga yaabaa inay caadaba u noqoto halkaas fasaad kale ugaba yimaado, taas baa ka weynoo dawo ma aha ee waa iyadaaba cudur ah. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo bal markaa waxyaalaha Ilaahay inaga xarimay, Ilaahay dawo inooma gelin weeye, inooma gelin. Bal xadiid baa isaguba saa macnaha kuba yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idinka xarimay dawo idinkama dhigin, oo dawo iyada inooma aha waxyaalaha inaga xarimay, khamradii iyo wixii kale iyadna saa naha can idawaa alkhabiis wataan soo mara, waxaa xun ama nijaasaadka ama wataasa waxa weeye iyada dawo inooma aha. Oo lafdigaas in Allah lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum, waxaan Ilaahay inaga xarimay maaha sidii dee reer Bani Israa'iil oo kale oo dulmigoodii iyo markaa fujuurkoodii batay, waxyaalo fiicnaa dulmigoodaa daraaddeed loogaba xarimay, sidii Ilaahay yidhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Inagu arrinkeennu maaha wixii Ilaahay naga xarimay subxaanahu wa tacaala waa wax khabiisa un, waa wax xun, waa wax madaro iyo dhib inoo leh. Taas ayuu markaa waxyaalahaasoo kale dee Ilaahay naga xarimay madarada iyo dhibta ay leeyihiin inoo leh u munaasib maaha inay dee dawo lagaba dayo ama dawoba Ilaahay inoogama dhigin. Wuxuu inaga xarimay oo khubsigiisa daraaddeed inoogaba xarimay dawo inooma aha, waana sida axaadiisu iyada inoogaba sugan weeye. Xadaanaa Maxmuudu qaala akhbarana Nadr bnu Shumayli wa Shabaabatu can Shucbata bimilih. Waa xadiidkii imakaan soo maray. Maxamuud ibnu Khaylaanna markii horeba uu kuba sugnaa, laakiin Abu Daa'uud buu kaba warinayay. Imika wuxuu ka warinayaa imaamkii xadiidkana xaggiisa dee waxa weeye nin imaam kuba ah xagga marka la eego luqada carabeedna taasuu ku ahaa, waa Nadr ibnu Shumayl ayaa isagii maanta iyo weliba Shabaabo oo markii horeba Abu Daa'uud Shucbuu ka warinayay, iyaguna Abu Daa'uud bay la siman yihiin oo Shucbay xadiidka kaba wariyeen, waana xadiidkii horeynu soo maray uun. Qaala Maxmuudun qaala Nadru Daariq ibnu Suwayd, wa qaala Shabaabatu Suwayd ibnu Daariq, waa intii horen soo maro. Nadr ibnu Shumayl markuu xadiidka sheegayey, ninkan saxaabigee rasuulka Ilaahay su-aasha weydiiyey muxuu magaciisii ka dhigay? Daariq ibnu Suwayd. Amaa Shabaaba isagu muxuu kaba dhigay? Uu isweydaariyeen, waa la kala horreysiyo. Marka ninkan ama magaciisu waa Suwayd ibnu Daariq ama waa Daariq ibnu Suwayd, oo isaguna muxuu yihi? Suwayd ibnu Daariq buu yidhi. Bal marka waxa weeye in waxyaalaha xaaraamta taasoo kale ama Ilaahay naga xarimay dawo inooma aha. Allahuma arrin bay soo yar naqliyaan culimmadu kolkol oo dee imakaba waxay laynaga xarimay maxaa ka mida? Meytadii iyo baktigii. Ruuxii haddii laakiin gaajo naftiisii uga baqanayo inuu uba dhinto, waa cinda almakhmasa, waa kan daruuro ahaan loo baneeyey inuu cuno ruuxii, waa taa Qur-aanka inooguba sugan oo dembi ugama imanayo kol haddii, laakiin waa marka uu naftiisa uu baqanayay haddii uu bal markaa cuni waayo la arko inuu dhinto, hadduu dhinto dee ruux buu noqonayaa isagii waxa weeyaan aatim ku ah naftiisii, isagoo wuxuu ku badbaaday helaya hadduu badbaadin waaye. Laakiin bal horta iyadu taasba wey. Marka waxay halkan kala mid dhigaan ruux baaba dee way soo naqliyaan aimada kala duwanna way soo naqliyaan, luqmad baa isku taagtay Waa ku mergaday, ma soo dhacayso, dee horena uma soconayso. Hadduu taa isku eego wana anuu iska dejina, dee waaba u dhimanaya. Wax kale uu iskaga dejiyana waaye, dee sharbo khamriya waa wax dee aan lagu markaas qadar uu iskaga dejiyaa jirta. Marka badbaadada naftii la badbaadinayo oo ah isaaqatu luqma, oo dee la og yahayna inay waxa weeyaan waxyaalaha dawada ah, inagoo dawo u isticmaalayna haddana ma hubno inay dawadii xanuunkeenna tahay, lama hubo in lagu bogsanayo, waa ixtimaal iyo wax la filayo una wataa iyadoo dawadii la isticmaalay ruuxu aanu bogsan. Laakiin arrintan oo kale ee dejintaas ah badbaadadii waa wax yaqiin ah oo la hubo oo kaleo in dee imika halkan badbaada ay ku xasilaysa. Taasoo kale iyo waxay kaba soo reebaanoo imika ixtimaal maaha, madnuun maaha, dee waxa weeyaan waana dee masaladaasi hadday timaadayna waxa weeyaan waa hadday dhacdo weeyaan, hadday dhacdo waxaa la arkaa say u dee inaanay inta badan dhicine. Laakiin taasoo kale haddii naftiya badbaadadeeda ay kuba sugan tahay, kabada uu iskaga dejinayo waxaa luqmadan cunay fadhiisatay, bal taasi waxay noqon waayo dee waana yaqiin iyada in haddii dee ay waxani tan badbaada ay meeshii kaba imanayso, taasoo kale waa suura ay kaba soo reebaan. Laakiin waxyaalaha kale dawo ahaan iyo taas waxaa Ilaahay naga xarimay, Ilaahay ma gelin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi Sacuudi wagayrih. Weli bal adwiyadii ay isticmaali jireen waxyaalo ka mid ah ayaa inoo socda oo ama inoo iman doono. Wuxuu uhi: baabu maa jaa, wixii kuba yimi, fi Sacuudi. Sacuudka waxa weeyaan uun dee waa nooc ama dawooyinka ama haba noqdeen cudulqasdigan oo ay radin jireen ama saliid iyo zaydkii saytuunkii ay kuba dari jireen, oo ruuxa markaa ama ay wax halkan madaxiisi kaba xidhan yihiin waxay sanka kaga shubi jireen oo dawo ahaan ay u isticmaali jireen, oo ah inta dee dhabarkii loo jiifiyo halkan garbihiisiina wax lagu yartaaga si madaxiisa u foorarsado ayay wax ku dhibcin jireen. Hadhow bal taas loogu talagalay uun ama hindhisa inay kaba timaado ama wuxuunoo dee cillad markaas jirtay. Haddaba bal kaa wixii kuba yimi iyo khayrihi, sacuudka khayrkii waa waxaa iyadoo tadaawi daraaddeed, isdaweyn daraaddeed sanka looguba shubaa sacuud lagu magacaaba, iyo wixii kaleba dawo loo isticmaalaya, taa wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaanaa Maxamed bnu Maduweyh, kolley dee maduuyahana barhkood way kuwa dabdiyaan sidaa luqawiyiintu. Horeynu usoo aragnay ninkan Maxamed ibnu Axmed baa laba yidhahaaye. In qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Xamaadini Shucaythiyu, waxay taalla hadday cidi la mid tahay Cabdiraxmaan ibnu Xamaad Ishacbiyu baa taalla, waa Shucaythi kolley aawowgiiba weeyaanoo Cabdiraxmaan ibnu Xamaad ibnu Shucayth baa la yidhaah, nisbadna waa Shucaythi. Weliba arrinta khada'a kale aniga kitaabkayga ku sugan xaggii sharaxa awowgiibaa maxaa ii yaalla sharaxii Cabdiraxmaan ibnu Xamaad markii uu sharaxa uu kordhiyey ibnu Shucayb, dee mana ahay, waa ibnu Shucayth, kan baana nisbadan leh. Halkaa Shucayb hadday idin taallana xagga hoose waa Shucayth, nisdushan hadday Ashacbiyu taallana Shacbi ma aha iyo imaamkii aan naqaanay waa Ashucaythi, taas baaba markaa ay nisbadiisu tahay. Kol waa nin Bukhaari xadiid keliya ayuu kaba wariyaa, in xadiid keliya dee kitaabkeenan Tirmidina waa tan aan ku hayno, waa labadaa kitaab. Bukhaarina waa xadiid keliya uun. In Xafid Ibnu Xajar saduuqa kaba cabira siduu inoo soo dhigan inoo dhigtaybe, laakiin imaamkii Daaraqudni waa tawhiiqiya. Wuxuu yihi markaa akhbaranaa Cabaad bnu Mansuurin can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi, bal raawi waan kusoo yarlaabi doonaa xadiidka markaan yar ka yar hadlayna darajadiisa. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina khayra maa kii ka ugu fiican ugu mudan tadaaweytum ay isdaweysaan bihi isaga, dee waana maaha xanuun kasta ee waa xanuunadii dee kolba u munaasibka ahayd. Asacuudu ruuxaa dee ama intan waxa weeyaan ama adigu intaa madaxiisiibaa ciladii ay jirtaa ama waabu xidhan yahay sankiisiibaa xidhmo waxbaa lagu dhibciyey dawo ah kaas, iyo waladuudu waxaa ruuxa lagu qulaamiyo oo iyadna xanuunada qaar bay u isticmaali jireen kolkol cuudulqastiga dee sidee xadiidkuba yimi cuudkan cuudulqoste ama ay dhahaan oo kale oo ama biyaha lagu sameeyo ama sayda laguba sameeye, xanuun laga yaabaa inuu wax inoogaba yimaadaan ee daatal jambi la odhanayo oo dhinacayo waxyaalahaas oo xagga baadinka ruuxa uu xanuuni jiray ayay dee waxa weeyaan isaga iyobay ruuxii markaanu cabbi karahayn qaadan karahayn ayay labada ama dee ruuxuba uu isla maqan yahay Ayay labadan afkiisa uun labada dhinac mid ahaan bay kaga shubi jireenoo kaas baa laduud lagu magacaabayay. Isaguna waa taa waxay noo soo socotaba rasuulka Ilaahay intaa ay ku sameeyeen, iyagoo u qaatay inuu xanuunkii markaa waa kii uu kuba dhiman doonee, waxaan hayaa ay daatuljambi yihiin, horena ay dee u ogaayeen de bal matalan faa'iidada laduudkaasi u leeyahay. Bal taasi way noo yar dambaysaa ama xadiidkay noola socotaa. Iyo walxijaamatu, toobinka la istoobayo marka iyadna loo baahdo, waa waxyaalaha caafimaadku kaba yimaado, gaar buu inoogu keeni doonaa xijaamada. Walmashiyu, iyo wixii caloosha dhaqaajinaya weeye. Mashi waa wixii caloosha shubayay ama dhaqaajinaya. Markaa dee imsaagga iyo calooshu ay taagantahay, xanuuno kalea arrinkaa kaba dhasha, xanuuno kalea kaba dhasha. Markaa calooshii oo la dhaqaajiyo oo waxa weeyaan markaa taas ayaa iyaduna waa waxyaalaha laysku daweeyo kuwooda uguba mudan. Kitaabu dibina waa inoo socdaa, waxyaala way inoo iman doonaan. Abwaabta qaarkoodna dee wuxuu ama kelimaadkan iyo noocyadan qaarkoodna baabbaabu u dhigan doonaa, sidaa xijaamadii inoo soo socotaa. Almashiyuna macnaa waa imaka waa faciil oo macnaa waa wixii wax dhaqaajinaya, caloosha dhaqaajinaya uun. Dee waa taa inaguba waan ognahay taas manfacada ay leedahay caloosha hadday istaagto in laba dhaqaajiyo, waxyaalo kala duwanna dadku way kuba dhaqaajiyaane. Bal mashigaas iyaga waxyaalihii ay ku dhaqaajin jireen waxaa kaba mid ah oo isticmaali jireen dee asana oo asalalmakeeda tan aan idhaahno kale iyo waabay isticmaali jireene. Bal waxaasi waa waxyaalaha ugu roon ee dawooyinkan ay isticmaashaan, waana dawooyinkii iyagu caade ahaan ay u lahaayeen ay isticmaali jireen. Falama shtakaa, markuu xanuunsaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, laddahu asxaabuhu, asxaabtiisii ayaa waxa weeye ku qulaamiyey dawada ama daatuljambiga loo isticmaal. Waxay u qaateen ee xadiidku isagoo saxiixa Abuu saxiixa kuba sugan yahay, intan xadiid Caaisha isagoo ah oo xadiidkan imaka Ibnu Cabaas aanu ahayn, inay u qaateen rasuulka Ilaahay bal xanuunkaa daatuljambiga, bal uu isagu yidhi dee waxyaalaha cuudulqisdigu uu dawo ka yahay taasiyabaaba kaba mid ah. Rasuulku uu yidhi in xanuunkiisu kaa yahay bay u qaateen. Rasuulka Ilaahayna taasi ma yahayn, aadna uu cuslaa. Markaas iga daayana uu yidhi, ishaaruu ku yidhi iga daaya, tii kumay qancin, ishaaradiisiina kumay dhaqmin. Rasuulka Ilaahay afkii waxbay kagaba shubeen. Laakiin markii uu hagaag dee waxa weeyaan bal xaaladiisii intii hore ka yar roonaatay ayaa falamaa faraquu, markay dhammeeyeen ay ka faaruqeen taas. Bal rasuulkii Ilaahayna markaa hore hadalkaaba kuba adkaayo, waa kan uu ishaaraye uu noqday inuu si hore kaba roonaaduu hadlo, ayuu qaala layidhi luduhum, waa si uu ugu ciqaabo arrinkii, iga daayuu yidhi, kamay dayn. Marka intoodii meeshii joogtay ayaa dee waa cuquubatan lahum ayuu amray rasuulkii Ilaahay in dee afka lagaga wada shubo arrinkii ay rasuulka Ilaahay kuba sameeyeen, luduhum. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi faludduu, waa lagu qulaamiyey wixii ama afkii baa lagagaba shubay, kulluhum dhammaantoodba intii joogtay, khayr alcabaasi, Cabaasun mooyaane. Cabaas ibnu Cabdilmudalib rasuulka adeerkii ahaa ayaan isaga taa lagu samayne. Xadiidkan si wuxuu joogay isagu oo uu dadkii kaba dee arrinkaas markaas in uu lahaa iga daayena joogay inuu kaba mid ahaabaa daahirka xadiidkaniye. Laakiin xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo xadiid Caaisha ayaa waxay tidhi rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maradkiisii ayaanu ku samaynay waxa ay afka labada dhinac mid ahaan kaga qulaamiya ama ay kaga shubeenba, waana kaa ishaaro iga daaye buu yidhi. Markaasay iyagiibaa dhexdoodii is yidhi karaahiyatulmariidi lidawaa, arrintan uu leeyahay rasuulka iga daaya maaha ee waa had iyo goor ruux xanuunsanaya dawada uu nacayo ama qadhaadhkeeda ha noqoto ama taase, markaa taa daraaddeed buu rasuulku sidaa inagu leeyahay buuho. Markii waxay ka cabirtay uu soo yar miirsaday oo hadli karay ayaa markaa muxuu yidhi laa yabqa minkum axadun ila ludda khayra alcabaasi fa inahu lam yashhadkum, waa si rasuulka Ilaahay yidhi. Markaa taasaa inooga horeynaysa tanoo intiina halkaa joogta ee rasuulka Ilaahayna ishaaradiisii aan ku dhaqmin axad ka hadhayaa ma jirtoon ahayn dee in waxaa lagu sameeye mooye Cabaas mooye. Rasuulka Ilahay muxuu yidhi idinlamuu joogin markaa Cabaas, markaa idinlama joogin. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wuxuu inoo tilmaamayaa Cabaas markaa goobta ma joogin, laakiin ha yimaado uu yimi e markaa hore lamuu joogin oo rasuulka Ilaahay iga daaye. Oo bal markaa waxaa Cabaas looga daayey maaha dee inuu rasuulka Ilaahay adeerkii yahay, dadkan kaba weyn yahaye, waxa weeyaan oo saa gaara loogu xurmeeye, isagu muu joogin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa sidaa inooguba yimi.
Falud waay kulluhum hayr alcabaas. Bal xadiidku waa dariiq kaluu xadiidkii hore leeye. Xadaثna Moxamed ibnu Yaxya qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Cabaad Mansuuri can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina khayra maa tadaawaytum bihi alladuudu wasacuudu, labadaba taa, walxijaamatu toobinkiyo, walmashiyi waxaa caloosha dhaqaajinaya. Kuwaasaa waxyaalaha isku daweysaan dee mid kastaba xanuunkii u munaasibka ahaa weeye, xanuunkii kuba habboonaa weeye. Maaha in la yidhaah guud ahaanba waa dawo, si kastaba haddii madaxii xanuuna iyo haddii gacanii xanuuntay taan wada isticmaalaya maaha. Mid kastaba wixii u munaasibkaa la yidhaaho, dadkii khibrada lahaana waa u munaasibe, kaasaa ugu mudan. Baltaaba weye. Wakhayra waa tii hore, ina khayradii bay ku cadfantahay. Wakhayra maa kii ka ugu mudan ugu fiican weeye iktaxaltum bihi aa ku indhakuulataan alismidu, waa nooc dhagaxa ka mida ama indhakuusha nooc kaba mida weeye oo malaa Xijaasna waa laga helayay in kaysa fiicanna Asbihaan waa magaalo ku taalay dee ama kuba taala wadanka Iiraaniya baa laga keeni jiray. Waa dhagaxa markaas ay leeyihiin madowgiisana malaa nooc yar casaani waa kuba jira. Waa indhakuusha caadiga ah uun, kaas baa waxaa ku indhakuulataan ugu fiican oo noocyada kale lagu indhakuulanayo waa ka mudan yahayoo fa innahu isagu yajlu basara, aragga ayuu saafi yeelaa, nuurkiibuu siyaadiyaa uu saafi yeelaa. Wayumbitu shacara, timahan dee baalalkan ku yaala ama xiribaha iyo taasna uu biqliyaa oo uu bixiyaa, oo taasaa ithmi waxyaalaha kale waa ka mudan yahay. Indhakuushu way inoo dambaysaayo waa ka nooxe. Bal waxaan leeyahay xadiidkan labadiisa dariiqba kolley waxaan filaya qolooyinkiina Daar Alfayxa iyo dacfi baana calaamadeed u taallaa, qolooyinka kalena waa saasun. Ee bal raggan iyada ninka Cabaad ibnu Mansuur la yidhaaho horena waxaan filayaa kitaabka waan uguba soo aragnay. Xagga shaarixana in alqaadi saduuqun rumiya bilqadr wakana yudalis watagayara biaakharatin ama biaakhiratin iyo biaakharatin labadaba min asaadisa, waa cibaaradii Xaafid ibnu Xajar. Oo wuxuu leeyahay horta sidiisa kale waa nin run badana ah, waa dadkii bal markaa qadarka oo kale iyo lahaa acmaasha ruuxu camalkiisan sharka iyo waxyaalaha maha Ilaahay looma nisbaynayo, sharka waa wuxuu ruuxu laba imanayo oo abuurka Ilaahay looma nisbaynayo. Qolooyin saasoo qadariyo la odhan jiray, maha kuwii cilmiga inkiraya, kuwaasi dee gaalaabay noqonayeen oo kutubta inoogumaba sugnee. Bal taase tadliisna uu lahaa, ugu dambayna isbeddel baa xifdigiisii kuba yimee. Bal waxaan leeyahay kolley waa nin laba daciifiyo, Xaafid Saduuqa baa ka cabira, Ibnu Maciin iyo labadii Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo qolooyin kaleba way daciifiyaan. Waxaanuu yidhaahaa Xaafid Ibnu Xajar kolley laba meelood oo Fatxulbaariya oo hadalkiisa waa ku soo qaadaaye, waxaa qadarkana waa lagu sheegayay tadliis, cid aanu wax ka maqlin oo uu xadiidkii u tiiriyo ciddii wax ka maqlay meesha ka saarana taasna wuu lahaa, taa daraaddeed baa lagu daciifiyo. Bal ninkan Cabaad saasaan leenahay waa nin dacfi jiro. Xadiidkana haddii calaamo dacfi idiin yaalo tadciifkiisu halkanuu kaba imanaya, Cabaad ibnu Mansuur buu kaba imanaya. Bal taa wey, xadiidka dambena waa inooguba sugan yahay. Qaala wuxuu yihi markaa wa kaana rasuululahi, waa xadiidkii waa Ibnu Cabaasun. Ibnu Cabaas baa muxuu yidhi? Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa lahu mukxulatun indhakuul, bahashan waa waxaan weel, bahashan indhakuusha wixii lagu rito ee weelkeeda mukxulo lagu magacaabaa. Waxa buu lahaa ama aalad ama waxaan yar ee indhakuusha lagu shub lagu rito. Yaktaxilu biha ay yaktaxilu minha wey, waana indhakuulan jiray rasuulkii Ilaahay cinda noomi markaa uu seexanayo, halaatan saddex goor fii kulli caynin, indhihiisa markaas wuu indhakuulan jiray. Waana kaa ismidka ammaanayba xadiidkaa hore aynooguba sugnayd. Marka waxaanu lahaa mugxulo adigu ay ugu jirto dee indhakuuli ay ugu jirto, habeenkii markuu sii seexanayo ayuu midka il kastaba saddex goor marin jiray. Dee bahalkan yaree dee marka la dhexgeliyo ama miilka ay noo odhanayeenba. Baltaaba weeye kolley Shamaa'il Tirmidi iyo xadiidkani waa kuba soo arooray, rasuulka Ilaahayna waaba kaas dee inuu indhakuushu ay mudan tahay, weliba noocaasi usii mudan yahayna xadiidka way nooguba sugnayd. Isaguna waa isticmaali jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa isticmaali jiray. Arrinka yaray jira waxaa lafdiga makxula kolley dee ninkii sarfi dhigtay waa garanayaa marka la eego in waxyaalahan qiyaaska aala hadday tahay, wax la isticmaalaya hadday tahay, Waxa weeyaan saddex wasan bay lahayd oo mifcal iyo mifcalatun iyo mifcaal, intaba miimtu way kasrisnayd, taas baa qiyaas ahayd. Ka mifcalin wa mifcalin wa mifcalatin min athulaathiyi suq isma baabihi cumala. Laakiin hadduu yahay imaka marka miimta la damiyo, waxoogaa asmaadan luqada carbeeda way ku yimaadeenoo waa shuduudun, waa shaad ee tii badnayd ee qiyaaskay taas baydoo mukxulatun iyo mushtun ba waxaanaan dee markaa timaha kuba feedhanay iyo mishtun in laba yidhaahay haydi, munkhul iyo muduqi oo waxa lagu tumo un wax lagu tumo iyo waxyaalahaasaa sidaa kuba yimi sida mukxul oo markaa wasankii qiyaaska maahayd, laakiin qiyaaska waxaa in mikxalatun laba yidhaaho. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib wa taaba alkalaam wa huwa xadiidu Cabaad ibni Mansuur. Baabu maa jaaa fii karaahiyati tadaawi bilkayi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii karaahiyati tadaawi in laysku daweeyo bilkayi gubid laysgubo, inay xaggaas karaahadeeda ay tahay. Karaahada halkan imaka kuma fasirayna inay xaaraam tahay, way bannaan tahay haddii dee xanuunkii uu jiro oo xanuunkii uu jiro, laakiin waa laga mudan yahay oo inta dawo kale la helayo, wax kaloo lagu daweeye la helayo, in dee laysguba maaha. Bal haddaba karaahiyadeed ruqsadna way noo dambaysaa, isagaa inoo soo dhigan doonaba imaamku, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can ilxasani, xasanku waa Xasan Albasri, can Cimraan ibni Xusaynin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa uu nahiyey can ilkayi isgubid la isgubo ama gubitaankaas uu nahiyey. Nahyiguna maaha litaxriim ee waxa weeyaan dee waa markaas waa karaaha uun, waa laga mudan yahay weeyaanoo uu nahiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa Cimraan ibnu Xuseyn, fabtuliinaa waana la imtixaanoo xanuun baana helay oo fagtawaynaa nahyigii rasuulka Ilaahay kumaanaan joogsane waanu isgubnay. Famaa aflaxnaa walaa anjaxnaa, maanaan liibaanin oo macnaa kumaanaan guulaysan xanuunkii inuu naga tago oo taas famaa aflaxnaa wamaa anjaxnaa. Kolley xadiidka qolooyinkii wariyey Abu Daawuud oo kale famaa aflaxnaa walaa anjaxna oo nuunul inaas lagaba dhigo, kayaadkii iyo wixii aanu isku gubnay wax may keenin aanu inaan dee falaax may keenin iyo najaax iyo guulaysiinan kuba guulaysanoo xanuunkii nagaba tago, taas buu idhi. Bal kayigu kolley dee waa tan layabaa yaqaane ilaa waqtigeennanba dadka qaarkood ay isticmaalaan, waa gubiddii la isgubayey. Xadiidkana inuu rasuulka Ilaahay nahiye baa inooguba sugan. Waxaa kaloo jirta xadiid saxiixa kuba sugan oo Ibnu Cabbaas xadiidkii ahaa oo uu rasuulkii Ilaahay yidhi ashifaau fii halaathatin, macnaa dawadu waxay ku jirtaa saddexoo. Markaasaa saddexdii muxuu kaba dhigay? Shardatu mixjam wa sharbatu casal wa kayun binnaar. Waa malab la cabo oo Ilaahay baabay dee yidhi fiihi shifaau linnaas, waa dawo iyo caafimaad oo Rabbi baa qur-aankii inooguba sheegay, iyo toobin laystoobo, waana inoo dambaysaa taasna baab dhan buu inoogu keeni doonaa. Weliba xadiidkan imakaan ka soo baxin uu kusoo celin doonaa kii hore ee Cabaad ibnu Mansuur kuba sugnaa. Iyo markaa waxa weeyaan dab laysku gubo. Laakiin xadiidka maxaa la socday? Waanahaa ummatii can ilkayi, laakiin ummaddayda waan ka nahiyayaa isgubitaanka. Baab kale inoo dambeeye. Dee kayiga horta waxa weeye waa dhib badan buu keenayaa oo waa dabki oo ruuxii lagu gubayo alam badan iyo xanuun badan buu leeyahay, xanuun badan. Marka laba xaalaba nahyiga way keenaanoo haddii dadka qaarna way samayn jireen dee horta imika in la daayo mooyaane ruuxan xanuun ama dee yar reerku leeyahoo kaliya ama waxyaalo yaanu ku dhicin, waa ka hortagoo lasii gubo ilmihii yaraa iyadoo la leeyahay xanuunkaasaanu kasii hortegaynaa. Waxa qadar celiyaana ma jirto, taasi waa shay ama aan bannaanayn bay noqon. Alam baa lagu keenayaa, xanuunkii ma hayo, waxaa laleeyahay xanuun kaluu celin doonaa mana celinayo. Arrinkaasi waa mid. Arrinta kale, haddii dawo kale la helayo iyada lagaga maarmo la helayo oonu dariiqii dawadu aanu kanun noqon, wixii kale inta lasoo tijaabiyey kanun aanu noqon, markaasna dee dawadii kale hala isticmaalo hala iskaba daayee noqon. Laakiin marka loo baahdo waa la isticmaalayaaba, waana tan marka xaalada kaa la iskaba ilaaliye. Ama arrintan Cimraan sheegaya, halkii xanuunka hayebaa meel adag bay ahayd, xanuunkan bawaasiirta ayuu lahaa, waa ku raagay oo kale.
Bal markaa hore dee saabir buu ahayo, xataa malaa'igta salaamtooda uu maqli jiray. Markii dambe ayaa waxay noqotay inuu meelahaasna waa meel khatar oo lama gubi karo ama waxyaala meele uu gubay, oo waa tan uu leeyahay famaa aflaxnaa walaa anjaxnaayo. Dee nahyigaasna waa jiraa, meeshina waa meel khatar ah, khatar badan oo dab aan qaadiba karahayn. Markaa taas bay ahayd Cimraan ibnu Xuseyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Cabdulquduus ibnu Muxamedi qaala akhbarana Camr bnu Caasimin qaala akhbarana Hamaamu can Qataadata can ilxasani can Cimraan ibni Xuseyn. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, laakiin Qataada iyo Xasan iyo Cimraanba way inoogu sugnaayeen, sanadkunbaa intiisa hore isbedeshay. Bal dadka ila midkiina ha eegan halkaasi Cabdulquduus ibnu Muxamed waxay taalla sharaxa Ibnu Cabdilkabiir Ibnu Shucayb Ibnu Alxijaab Alcadaaru Albasriyu. Halkaa xijaabta ay taallo cidda ila mida Alxabxaab weeye, ee maaha xijaab, maaha magaciisa Ibnu Shucayb Ibnulxabxaab baaba la yidhaahaa. Imaamka Nasaa-i ayaa tawhiiqiyey, Bukhaarina waxbaaba kaba wariyey, dee Tirmidi iyo waa kan aan ku hayniyo Ibnu Maajahna xaafid saduuqa kaba cabiree, bal waa la tawhiiqiyey baan leenahay. Laakiin halkaasaan leeyahay ciddii ila midkee xijaab ay u taallaa waa Xabxab, ninkan awowgiisaa dambe ee au meesha soo dhigtay. Qaala wuxuu yihi haddaba nuhiina can ilkayi, Cimraan ibnu Xuseyn baa leh raximahu radia allahu canhu, waana laga nahiyey. Cidda ka nahiyna waa rasuulka Ilaahay, oo haddii saxaabi uu yidhaaho sidaasaa nala amray ama sidaasaa nalaga nahiyey, lafdigii xataa haddaan rasuulka Ilaahay sheegin salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dee aamirka wax sharciga amrayey, naahiga waxaa kaba nahiyayay rasuulka Ilaahay unbuu ahaayo, xagga xukumka marfuuc buu kaba yahay. Umirnaa bikada iyo nuhina can kada iyo haddii saxaabi yidhaaho taa wey. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can ibni Mascuudin wacuqbata bni Caamirin wabni Cabaasin, wahada xadiisun xasanu saxiix, waa xadiida saxiixa. Xadiidka Ibnu Cabaase uu sheegayaana waa xadiidkii marka dhoweyd aan sheegayna, rasuulka Ilaahay uu yihi saddex baa dawadu ay kuba jirtaa. Baabu maa jaa fi ruksati fi dalik. Bal markaa waxaan soo aragnay in la leeya dabka iska ilaaliya, cid ha gubino ama ha isgubinaba, ruqsaa jirta. Waa taa aan leenahay xaaraam ma aha. Bal rasuulka Ilaahay yihi dawo waa waxyaalihii yihi dawada ku sugan buu kuba daray, laakiin waa kaa dadka uga nahiye dhibtan uu leeyahay iyo waxay ishabkay u isticmaali jireenoo bal matalan ahaa inay xanuunkii lagaba hortaga iyo iyagoo qabay inuu xanuunka dhammaynayo isagu iyoonu waxba dab iyo xanuun meel aanay wada fadhiisanayn iyo waxyaalahaas baaba nahyigaa keenaye. Laakiin marka loo baahan yahay dee waa lalaba imanaya, oo wuxuu yihi markaa ruqso laysu ruqseeye kayigii wixii kuba yimi. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala akhbarana Macmaru can Suuriyi can Anasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kawaa uu gubay Ascad bna Zuraarata, saxaabiga Ascad ibnu Zuraare laba odhanayay, min ashawkati, waa xanuun oo ay yidhaaheen shawkadu, siduu isaguba shaarixuba inoo dhiganayo, oo shawkada markaas maalmalaa xanuun waxa kolkol wejiga iyo waxyaalaha ruuxa kaba dhici jiray oo in midabkiisuna islaba bedeli jiray, oo ama xumratun taclul wajha waljasad, waa casaan iyo guduud markaa wejigii iyo jidhkii kaleba kuba imanaysay, bal taas baabay ahayd xumradu. Haddaba xanuunkaasaa ku dhacay, rasuulkii Ilaahay isagaa gubay, u amray, ama dee waxaaba weeyaan gacantiisu ku gubay Ascad ibnu Zuraara. Koley nin kaleo Sacd ibnu Zuraaro, haweeneydii Camra bintu Cabdiraxmaan ibni Sacdin aynu soo marre, caalimada ahayd ee taabiciyadda ahaydna waa iyada, kaa kale waa waalidkeed ee waa dadkii islaamkana u degdegay, hore u islaamay, ansaareed weeye, laakiin hore u dhintay oo sanadaa koowaadba waa dhintay. Rasuulka Ilaahay markuu soo hijrooday waa ugu yimi, bal matalan isagoo nool, waana kaa gubay, laakiin markaas may ahayn dee mashaahidii kale iyo ma joogin oo uu kaba hor dhintay. Saxaabigana waa saxaabi ansaara oo reer Bani Najaara Khasraja. Markaa rasuulkii Ilaahay baa gubay oo u amray, ama isagaaba gacantiisa kuba gubay xanuunkaa ama ashawka ay odhanayeenaan nidhi waa midabka isbedelayo wejiga iyo jidhka intiisa kale, iyo waa nooc saasay haydo shawka ay odhan jireen. Bal markaa xadiidku muxuu inoo tilmaamayaa? In dee la isgubi karo oo marka loo baahda la isgubayo ruqsadii ay jirto. Axaadiidta sidaynu isugu geynaynaana, rasuulka Ilaahay waa nahiyey, nahyigu maaha inuu xarimay ma aha.
Ruqsaduna waxa weeye waa inay bannaantunbay noo caddaynaysaa. Marka haddii laga maarmi kara ha laga maarmo, haddii dee ay dariiqtaasi noqoto oo dee xanuun jirana uu yahay, waa shay bannaan weeye. Laakiin waa in horta wixii kaleba aakhiru dawaa alkayi ayay odhan jireenba, dawada waxaa ugu dambeeya waa gubid eh. Bal markaa taas weeye. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo ku daray inuu dee dawadii uu yahay, markaa waxyaalaha dawada laga helo ayuu wamaa uxibu an aktawi iyo waanha ummati can ilkayi, bal taasba uu yahay. Bal dadka iyagu markaa la eego jannada xisaab la'aan kuba geliya 70,000 ah, wuxuu sifaadkoodii kuba daray mutawakiliinta inaanay isgubi jirinna uu kuba darayo. Marka waa laga roonyey weeye, laakiin xaaraam ma aha. Haddii loo baahdana wax lala iman karo markay taasi dariiqii u noqotay, wixii kale inta la tijaabiyey waxtar kale lagaba waayo. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Ubayin wajaabirin. Saxaabigaa Ubayina rasuulka Ilaahay isagana xidid malaa inta la gooye ayuu gubayba, isaguna waa Ubay ibnu Kacab. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay amray in la gubo ama uu gubay saxaabigii jaliilka Sacd ibnu Mucaad markii nabarku ku dhacay ee leebka lagala helay halkaa xididkiisa agxalka la odhanayey. Rasuulka Ilaahay de waa kaa uu dhinto, kiibuu uba dhintay, uu gubay. Malaa mar wax ka badan baaba isnaba la gubayoo marka loo baahdo waxa weeyaan dee shay jaa-isa ayuu noqonaya. Wa hada xadiidun xasanu gariib. Baabu maa jaa fi lxijaamati, toobinka wixii ku yimi, istoobitaankan la istoobayo, taas buu baabkeedii yahay. Kolley toobinku waa waxyaalaha iyagana rasuulka Ilaahay inoo sheegay inuu caafimaad kuba sugan yahay, waana la isticmaalaa ilaa waqtigeennan. Dad dee isticmaalana waabay jiraanoo xataa dhakhtarkan agteenna waaba markaa iyaguna way leeyihin baa le malaa qayb markaa toobinkiiyo waxyaalahaas fulisaba way leeyihin. Dee dad kala duwanna waa kuwa fuliya, qolooyinkan cilaajyada way fuliyaane. Bal xijaamadii oo uu rasuulka Ilaahay saddexdaa uu yihi caafimaad baa kuba sugan uu ku daray, wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Cabdulquduus bnu Muxamedi qaala xadaثna Camr bnu Caasimi qaala xadaثna Hamaamu wajariir bnu Xaasimin. Imika raggan waa imika dhowaanna waan soo wada arkaynay une. Qaala xadaثna Qataadatu can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaxtajimu uu istoobay, marar kala duwan buu istoobay, meelo kala duwanna rasuulka Ilaahay waa iska toobay eh yaxtajimu ku istooba fil akhdacayni, labada akhdac, waa laba xidid oo halkan luqunta labadeeda dhinac ku kala sugan, kuwaasoo dee qolooyinkan umuurahan kaba hadla saa Ibnulqayim iyo macnaha toobinka halkaa la iska toobaya manfacada uu leeyahy waxa la ysaga toobo waa kaa, ama dibu nabowi iyo zaadulmacaadkiiyo waabuu kuwa sheegaa shaarixana in badan buu isaga kaba soo noqonayaaye. Labadaa waa iska toobay akhdacaynka. Walkaa ilaalkaa degta waa intaa labada garab udhexaysay degta, iyadana dee malaaxinada qaarkood iyo waxyaalo ayay dee u munaasib tahaye, rasuulka Ilahay halkaa uu iska toobay, taas weeye. Wa kaana waxaana oo kol madaxiisana waa iskaba toobay haddaanay akhdacaynkanba noqon oo isagoo shaqiiqo daraaddeed, waa dhinacan dhanjafka ama shaqiiqada waxaa la yidhaah, taa daraaddeed isu toobayeyba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu yaxtajimu mid istooba lisabca casharata wa tisca casharata wa 21. Bal iyadoo inaan lahayn waa laazim in waqtigaas laba eegto, de waa waxay aadibadna ka soo naqliyaan axaadiisa ama riwaayaadna ay nooguma yimaadeenoo oo ay tahay bishan qamariga ah weeye, oo bishan hilaaliga ah niskeeda dambe inuu ka mudan yahay niska hore, uu kaba mudan yahay xaggaas. Dee inta badanna dadkan markan ama dhiig waxa weeyaan iyo waxyaalahaas waxay dee ama dhiiggiisiba uu kacsan yahay ama dhiiggaasi uu dhib ziyaade iyo waxyaale kuba yimaadana waa dariiqii loolaba iman jiray. Waa bisha 17-keeda, waana bishan qamariga 19-keeda iyo 21-keeda, taas baabuu iskuba toobi jiray. Bal markaa kolleyna axaadiid iyo riwaayaatan way nooguba yimaadeen bisha qeybteeda dambe taas. Walow Bukhaari raxmatullaahi caleyhi baab buu dhigtay oo u dhigtay macnaa waqtiga la istoobayo, axaadiidtan imaka ama maalmahani ay kuba timina shardigiisa ma gaadhsiisnayn oo isagu axaadiidtii uu soo saarayay ma aha. Markaasaa wuxuu soo naqliyey rasuulka Ilaahay isagoo sooman inuu istoobay, markaa maalin buu istoobay weeye. Waxaa kaloo iyadna uu soo naqliyey Abaa Muusa Alashcari oo iyadna habeen istoobay. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay waqtigii ruuxu u baahdo ee dee uu xijaamadan loo baahdo waa la istoobi karaa, ama habeen ha noqoto ama maaline. Laakiin dee bal axaadiid bay inoogu timiye riwaayaat taas niska dambe bishii weliba 17-ka, 19-ka iyo 21-ka.
Inay sii mudan tahayba wey. Xadaثna Axmed bnu Budayr bni Qurayshin ilyaamiyu lkuufiyu, waa nin Tirmidiya Ibnu Maajoon ay wax ka wariyaan oo saduuq ah. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Fudaylin qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaqa can Ilqaasim ibni Cabdiraxmaan. Koley Cabdiraxmaan kan kalaam baa kuba suga ama dacfi baa jira. Abu Shayba waa ninka isagu ah dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa oo Abu Daawuud iyo Tirmidi un. Can Ilqaasim ibni Cabdiraxmaan huwa ibnu Cabdillaahi bni Mascuudin can abiihi can Ibni Mascuudin, waa qoyskii Cabdillaahi bni Mascuud. Qaasim bni Cabdiraxmaan iyo aabihii waa dadkii hiqaada ahay laguba kalsoonaa. Bal markaas labadooduba taabiciintii weeye oo Qaasimna Bukhaari iyo asxaabu sunanba way kaba wariyeen, waana nin dadkii afraad, qoladii afraad kaba mida. Amba aabihii waa taabici weyn weeye, taabici weynba weeye. Hoostana waxaa idiin taalla waqad samica min abiihi, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waxaa la socotay hadalka waa hadalkiisii waqad samica min abiihi laakin shay-an yasiiran, se riwaayadu ma badna wuxuu aabihii toos ugaba maqlay. Wuxuu yihi can Cabdillahi bni can abihi can Ibni Mascuudin qaala xadatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa warramay can leylata usriya bihi weeye. Dee haddii can leylatin bal markaa waxaan u idaafaynaynaa ta ka dambaysa waa habeenkii isaga la dheelmiyey, la guuro geliyey, Baytulmaqdis la geeyey, haddana samooyinka la fuushiyey. Habeenkaas baa rasuulka Ilaahay kaba warramo. Wuxuu ku warramay annahu rasuulka Ilaahay lam yamura ma marin calaa mala'in jamaaco iyo koox min almalaa'ikati malaa'igta ka mid oo dhulkaa ku maraya ama samooyinka kuba marayay ilaa uu maro markuu jamaaco meel ku urursanoo malaa'igaba maraba amaruhu waxay amri jireen, waxbay amri jireen. Waxay amrayeen ta dambe ay noo fasirayso. Annadu waa tii mufasirada ahayd, Qur-aankaba meelo kala duwan bay kuba sugan tahay. Waxaana shardigeedu yahay jumlo macna alqowl leh, laakiin xuruftii inaanay kuba sugnayn. Macnihii qowlkay leedahay waa hadal oo kale, laakiin qaaf iyo wowgii iyo laamkii kuma sugna ayay markaa ka dambaysaayo. Waxay fasiraysaa markaa hadalkaa hore oo waxa weeye ilaa amaruhu way amrayeenoo maxay amrayeen? Waa tan anmur waxaad uma amartaa ummataka ummadaada bilxijaamati istoobin. Macnaa waa dee ahamiyada ay leedahay xijaamadu ay leedahay, weliba ay leeyihin dhulkaa dee kululay joogeenoo dhici karta kulaylkani jirhkooda ama dhiigooda xagga sareba inuu soo marin jiray, inay uba baahnaayeen oo kolkolna dhibi ugaba iman jirtay haddaanay istoobin. Ummadaada waxaad amartaa istoobin ay istoobaan oo waa ahamiyada iyo faa'iidada ay toobinku leeyahay. Dee waxyaalo kala duwanna uu leeyo sharaxa in badan ay inooguba sugnayd. Waana taa aan nidhi xadiidkaa saxiixa ah rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi caafimaadku saddex shay buu ku jiraay oo ah malabka oo lacab iyo toobinka la istoobayo iyo iskubitaanka, laakiin iskubitaanka waa in loo dambaysiiyo. Waa kaa yidhi wa anha ummatii can ilkayi. Marka xijaamadu taasay leedahay. Qaala Abu Ciisa wahada xadiidun xasanun gariibu min xadiidi Ibni Mascuud. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl qaala xadaثna Cabaad bnu Mansuurin. Waa xadiid marka dhoweyd aan soo maray oo ziyaadaad kale ay la socotay, waa sanadku kii marka dhoweyd aan soo aragna weeye. Qaala wuxuu uhi samictu Cikrimata yaquulu, Cabaad ibnu Mansuur baa layn markii dhoweyd ka soo hadalay. Cikrima mowla bni Cabaas baan maqlay isagoo leh kaana libni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu lahaa khilmatun, waa dad addoommo ah, waa jamcu ghulaamin weeye. Ghulaamkuna marka xor laga hadlayo waa kuwa yaryar, ciyaalkaa la yidhaahaaba ilaa dee dhowr iyo toban jir uu ka gaadhayo. Ama iyada markay addoomaa noqoto mid yar iyo mid weynba waa la yidhahaaye. Khilmatun halaatatun, saddex addoon buu lahaa. Xajaamuuna weliba xirfadan iyo shaqadanay yaqaaneen, waxbay toobi jireen. Marka fa kaana thaani laba waxay ahaayeen yugilaani calayhi wa calaa ahlihi wey, oo laba iyagu way shaqaysanayeen, dadkaa kale uba shaqaysanayeen. Marka laakiin dee wixii ay helaanee ujro ah ayay wax uga keeni jireen. Isagiina markuu u fasaxay shaqo alqalla waxaaba la yidhaah dee sida nimaka kirada oo kale iyo dadka caynkani waxay soo saaraan iyo dhul haddii waxay saraciyo waxay kaaga soo baxaan wixii kaba soo baxo, macnaa waxa weeye waxbay soo dee u xasilinayeenoo ujro iyo waxbay keeni jireen, iyagu iyagaa iska shaqaysan jiray, waxna way qaadanayeen, isagana waxbay u keeni jireen dee masaarifo ama khidme iyo ujro noqonaya. Yuqilaani fa kaana thani wa calaa ahlihi, isaga iyo ehelkiisa ayaabay dee uga halkaa masaariif iyo waxyaalo ayay kaba keeni jireen. Wa waaxidun midna yaxjimu isaguu toobi jiray, Wayaxjimu ahla midna isaga shaqada isagu u qaban jirayoo markuu u baahduu toobi jiray, ehelkiisu hadday u baahdaanna uu toobi jiray. Qaala wuxuu uhi waqaala ibnu Cabaas, ina Cabaas baa yidhi, qaala nabiyullaahi sala allahu caleyh wasalam nicma alcabdu alxajaam. Kolley kan iyo lafdigaa hore kaana libni Cabaasin waa sanadkan markaan eegniya Cabaad Mansuur dacfi baa jira ama labadaba daciif bay noqon, waayo dhowr baa inooguba sugan, mid aan soo marrayno wuu soo noqonayaa. Nicma alcabd waxaa fiicnaaday addoonka alxajaamu ayaaba mudnaaday, waa fiican yahay, waa mudan yahay wey. Muxuu ku mudan yahay? Yadhabu bidami, dhiiggii ku dhibi lahaa ayuu kaxaynayaa, dee uu ku toobaya. Wa yukhifu wuxuu fudaydinayaa asulba dhabarkiina, markuu dee meelaha lagaba toobo ciladna ay kaba jirtay waa fudaydinayaa. Wayajluu wuxuu faydayaa can ilbasari, oo markaa isadna madaxa meelo ka mida iyo dee waa iyadoo basarka loo jeedo lagaba toobo, iyadna araggiibuu faydayaa oo wixii daboolay oo kale iyo ama tiibuu kaba qaadaya oo iftiin uu iftiiminayaa. Iyada intana waxaan leenahay waa sanadkaa hore waa daciif, wax inoo xoogeynaya ma hayno. Wa qaala waxaanuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, Ibnu Cabaas baa odhanaya, xiina curija bihi markii la koriyey samooyinka, maa mara muu marin calaa mala'in jamaaco min almalaa'ikati ilaa qaaluu waxay odhanayeen calayka bilxijaamati. Waa tii marka dhoweyd aan soo maray, intan iyada sanad kale inoo leedahayoo way inoo sugantao, dee xadiidkii Ibnu Mascuud bay inooguba sugantao, intan saxiix bay noqon. Wa qaala waxaanuu yidhi Ibnu Cabaas, rasuulkii Ilaahay baa yidhi ina khayra maa taxtajimuuna fiih, waqtiyada ay istoobaysaan ama waqtiyada ay istoobaysaan ka uguba mudani yowmu 17 wa yowmu 19 wa yowmi 21. Waa xadiidkii hore saynu kuba soo maray, 17-ka, 19-ka bisha, 21-ka ayaa ka mudan waqtiyada kale. Wa qaala waxaanuu yidhi ina khayra maa intana isaga xukumkiisa hore intaa u soo maray tan iyo, laakiin waa waxyaalaha bal sanad ahaanba ama labadan dambe mooye kaa hore ee ah xiina curija bihi waa inoo sugan yahay. Wa qaala ina khayra maa tadaawaytum bihi alsacuudu walladuudu walxijaamatu walmashiyu. Wa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam ladahu lcabaas, rasuulka Ilaahay in wax lagu qulaamiyey waynoo soo maray, waana wax inoo sugan, Bukhaariyo Muslim baaba wariyo saxiixay kuba sugan tahay. Laakiin intan ah inuu Cabaas isagu kii ficilka la yimi ah taasi ma sugna weeye, lafti munkare noqono, dee xadiidka kale ayaanu haynaa, waana tii aan kaba soo warramay inuu rasuulka Ilahi yihi Cabaas idilnama joogine. Waina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam ladahu lcabaasu wa asxaabu iyo dad kaloo gurigii la joogay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam man ladanii, ciddii waxaan iguba shubtay waa dawada ama cudulqastiga ay islahaayeen xanuunka daatuljambi baa rasuulka Ilaahay haya, xanuunkaasna muu hayn, ciddii waxaa iguba samaysay. Fa kulluhum wuxuu uhi man ladaniyaa igu sameeyo, kii igu sameynaya waxaan igu qulaaminaya afka igaga shubay keebuu ahaa? Fa kulluhum amsaku, dhammaanba way aamuseen, hebel may odhan. Faqaala wuxuu ihi laa yabqa ma hadhayo axadun axad miman fi lbeyti dadkii guriga joogay kaba mid ahaa ilaa ludda, xataa dee mala haweyne Umu Salamo dee soomanaydna waa lagu shubee, ilaa ludda in lagu qulaamiyo waxaan mooyaane, hayru camihi alcabaas, Cabaasu mooyaane. Laakiin Cabaas waa taan leenahay intani ma sugna, Cabaas lamuu jooginbo, sidaasaa rasuulka Ilaahay ugaba reebay. Qaala Nadru alladuudu alwujuur, wujuur iyo laduud isagu isku mid buu ka dhigayoo waa waxaa ruuxa lagu qulaamiyo uun markaanu qaadanba karayn ama isagiiba aanu iskala garan karahayn. Ee barhkood baa laduudka kaba dhigay labadan qowlal mid ahaan waxa lagaga shubo, wujuurna wixii hunguriga toos looguma shubo ay kaba dhigeen ama afka dhexdiisa ayay barhkoodna kaba dhigaan. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Cabaad ibni Mansuur wa fi lbaabi can Caaishata. Bal xadiidka wixii inooga suganay waxaa inooga sugnay waa taan soo sheegay, baabkan baan yar raacinaya. Baabu maa jaa fi tadaawi bilxinaa, xinaha oo laysku daweeyo. Bal dee waxa weeyaan waa maxaa lagu daweynaya waan arki doonaaye, bal wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Xamaad bnu Khaalidin alkhayaadu, waa nin Qurayshan waa loo nisbeeyaa, reer Basru ahaa, waana nin hiqaa, xaafid wuxuu raaciyaa hiqatun ummiyun buu raaciyaa. Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay ka warreen malaa, waxna ma aqri jirin waxna ma qori jirin, laakiin axaadiidtiisu haye. Qaala akhbarana Faa'idun mowlan liali Abi Raaficin can Caliy bni Cubaydillaahi can jadatihi Salma wa kaanat takhdumu nabiya sala allahu caleyh wasalam qaalat. Bal ninkan Faa'id kolley waa nin Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba ay wax kaba wariyaan, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida. Ibnu Maciin iyo Yacquub ibnu Sufyaan way tawhiiqiyeen, xaafid saduuq ba ha kaba cabiro.
Ninka ka dambeeyana waa reer Aburaafic. Aburaafic waa mawlihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabiga ah. Markaa qoyskiisa ayaa lahaa weeye ninkan oo xoreeyey. Marka Cali ibnu Cubaydillaahi waxaa kaloo waa la cagsiyaanoo Cubaydullaahi ibnu Cali waa nin keliya uun, kaas buu mawlihiisa Cabaadilla laqabkiisa ahaa. Ama Salma waa Umu Raafic, Aburaafic iyo Umu Raafico dee waa rasuulka Ilaahi bay u khidmayn jireen, mawaalidiisiina ay ahaayeen. Wa kaanat takhdumu nabiya sala allahu calay wasalam. Qaalat waxay tihi: maa kaana ma ahayn shanigu yakuunu inuu ahaado birasuulillaahi sala allahu calay wasalam qurxatun ama qarxa, waa nabarun ama waxa gooyeen ama wuxuuna nabar kuba dhacay oo ama khaasatan hadday wax jaraaxeeyaan. Walaa nakbatu, nakbadna waa marka dhagaxyo ama wax lagu turunturooday halkaa nabar kaba yimaado. Bal haddii rasuulkii Ilaahay wuxuun qoon ah ama nabar ah u gaadho, muu jirin inay taasi gaadho ilaa amaranii wuxuu amri jiray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam an adaca calayha, inaan qarxada ama qurxa waa isla mid ama nakbadaa duldhigo alxinaa, xinaan dhulgo. Xinaa waxay yidhaahaan dee waa waxna uu engejiya, waana asalkiisuna qabow buu leeyahay, buruud ayuu leeyaho, nabarkiibuu u munaasib yahay. Marka haddii nabar dee gaadhay uun si uu gaadhayba ama qarxa noqoto ama nakbee uu gaadho, xinuu duldhigi jiray oo meeshii isagiina yar engejina, meeshiina waa engejinaya, kulaylna ma laha, taas baabay ahayd. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun kole Xasan, bacda nusq bay taallaa, bacda nusqna ma taalo, gariibun inamaa nacrifu min xadiidi Faa'idin, warawaa bacdum hada alxadiida can Faa'idin waqaala can Cubaydillahi bni Cali. Waa ta aan lahayn Cali bni Cubaydillaahi iyo Cubaydillahi bni Cali oo la isweydaariyay waa nin keliya uun ee labada siyood baaba la yidhi oo barhkood sidaasay yidhaaheen. Can jadatihi Salma wa Cubaydullahi bni Caliyin, iyadoo halka Cali bni Cubaydillaahi la odhan laha la yidhaha Cubaydullaahi bnu Cali ayaa saxu xoog badan. Wa yuqaalu Sulma, halkan Salma Sulmana waa la yidhaha. Xadaثna Moxamed ibn Alcalaa'i qaala xadaثna Zayd bnu Xubaabin can Faa'idin mowla Cubaydillahi bni Caliyin can mowlaahu Cubaydillahi bni Caliyin can jadatihi can nabiyi sala allahu calay wasalam naxwa bimacnaah. Wallah subxaanah wa tacala aclam.